Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Ilaahay fadligiis waxaynu mar labaad fursad u helay inaynu isugu soo laabanno jalasaadkii aynu ku baranaynay usuululfiqhi ee afarta ahaa. Jalsadii koowaad waxaynu kaga soo hadalnay muqadimo caam ah oo aynu kaga hadlaynay usuululfiqiga iyo mawaadiicda uu daraaseeyo. Waxaynu tacriifinay usuululfiqigu muxuu yahay, maade ahaan muxuu ka hadlaa. Waxaynu sheegnay mabaaxifta usuululfiqigu uu daraaseeyey inay tahay alaxkaam alsharciya, adilat alaxkaam, oo aynu u kala qaybinay almujmacu calayha iyo almukhtalu fiiha. Waxaynu kaloo sheegnay inuu daraaseeyo dalaalaat alalfaad oo muhiim jiddan ah, oo alfaada adiladu ay macaanida ay tilmaamayso. Mawduucaasi aad buu muhiim u yahay. Labada xalqa soo socda xoogooda wuxuu qaadan doonaa mawduucan dalaalaat alalfaad. Waxaynu kaloo sheegnay in usuul fiqigu uu daraaseeyo mawduucan almuwaasana watansiiq bayna alusuul, way soo hoosgelayeen alijtihaad wataqliid, altacaarud watarjiix. Waxaa kaloo soo hoosgelayay alnaasikh walmansuukh. Waxaynu haddana si ikhtisaara niri mawaadiicda waxaa loo qaybin karaa inaynu dhahno alxukm alsharci, addaliil, kayfiyat alistidlaal, xaal almustafiid. Intaasaan si kale oo gooban in u qaybinay wahay. Waxaynu si tafsiila uga hadalnay alxukm alsharci iyo aqsaamtiisa, tacriifka xukm sharci, aqsaamta alxukm alsharci. Waxaynu u qaybinay inay u kala baxaan alaxkaam altakliifiya iyo alaxkaam alwadciya. Alaxkaam altakliifiya waxaynu tilmaanay inay tahay alwaajib, almanduub, almuxaram, almakruuh, almubaax iyo tacaariiftooda. Alaxkaam alwadciyana waxaynu ka hadalnay alshart, alsabab, almaanic iyo tacaariiftooda, amhilana waynu ka bixinay. Xalqadan haddii Ilahay yidhaahdo waxaynu kaga hadli doonaa adilat alaxkaam alsharciya labadooda nooc ee kale, almujmaci calayha iyo almukhtalif fiiha. Labada noocba insha Allahu tacaala waynu ku tafsiilin doonaa haddii Ilahay yidhahdo xalqadan. Xalaqaadka kalena soo socdana waxaynu ku eegi doonaa saynu tilmaanay dalaalaat alalfaad iyo inta hartay almuwaasana watansiiq bayna alusuul haddii Ilahay yidhaahdo. Hadda marka insha Allahu tacala waxaynu guda gelaynaa mawduucii aynu u ballansanay xalqadan oo ah aladila almujmacu calayha iyo aladila almukhtalafu fiiha. Hadaynu marka hadda bilowno aladila almujmaci calayha oo ah adilada aan laysku khilaafsanayn in axkaamta lagu dhiso, oo dhammaan muslimiinta o dhan bishaklin caam ama Ahlusunna Waljamaaca iskuma ay khilaafsanaa in lagu dhiso adiladan axkaamta sharciga ama ay daliil inay yihiin, layskuma khilaafsana. Waxaa ugu horeeya adiladan alqur'aan. Dabcan qof muslima oo qur'aanku inuu yahay daliilka koowaad ee axkaamta lagu dhisayo kasoo horjeedaayo ma jiro. Waxaynu marka u baahannahay inaynu tacriif ka bixino qur'aanka maxaa looga jeedaa. Dabcan qur'aanku waa kaas dee musxafkaynu ku qoran, laakiin cilmi ahaan tacriifka qur'aanku waa maxay? Qur'aanka waxaa lagu tacriifiyaa inuu yahay kalaamka Ilaahay oo mucjiska ahaa. Mucjis waxaa laga wadaa qur'aanka oo kale cid la imaan karta ay ma jirto, oo haddana ahaa almunazal cala nabiy sala allahu alay wasalam, nabiga sal alla alay slam lagu soo dejiyey, isla markaana ay khusuusiyaadkiisa ka mid tahay in qur'aanka lagu soo raray ama lagu soo wariyey bitawaatur, waa in dadka soo warinaya qur'aanka min raawin ilaa raawin ilaa aakhirihi waa inay yihiin majmuucaad haba yaraatee ayan beeni ka suuroobi karin inay isku raacaan. Oo si kale haddaan u idhaahdo, dariiqada qur'aanku uu nagu soo gaaray waa dariiqo qaci ah, oo hubuudka qur'aanka inuu sugan yahay nabiga sal allau alay wasalam in sidaa loogu soo dejiyey waa qaci, qofina ma shakin karo. Qofkii shakiya inuu aayad qur'aan ka mid ah ama suurad qur'aan ka mid ah inuusan Rabbi subxaanahu watacaala ku hadal ama nebiga aan lagu soo dejiyin, qofkaas islaamnimada waa kaga baxay. Wuxuu kaloo qur'aanku leeyahay khusuusiye ah in alfaadiisu ay lagu tacabudo, oo alfaadiisa ay tahay taqarub, cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo.
Macnaheeda inaad fahmayso iyo inaadan fahmayn calaaqa lama leh. Qur-aanka inaad mujarad akrido tilaawadiisa, xataa haddii aadan macnihiisa fahmayn, waxaad ka helaysaa ajar baad ka helaysaa, oo intaas naftigeeda qurba ah Rabbi subxana wa tacala ad ugu dhawaanayso. Haddii aad macnaha fahmaysid oo aad ku tadaburayso, taasi waa ziyaado, waa ajar iyo fadiilo ziyaada a weeye. Ilaa xad Nabigu sal alla alay slam uu yihi qofkii alif laam miim akhriya, oran mayo xaraf, laakiin alif waa xaraf, laamku waa xaraf, miimkuna waa xaraf, mid walbana ajarkeedu waa ilaa 10 ajar iyo dabcan ikhlaaskiisa wixii ku xiran kasii badan. Qur-aanku marka wuxuu tacriifkiisu u yahay inuu yahay kalaamka Rabbi subxaana wa tacala uu ku hadlay, inuu mucjiz yahay, inuu nagu soo gaaray ariiqa tawaatur ah, oo haba yaraatee hubuudka iyo qadcinimada inuu na soo gaaray aan shaki geli karin, isla markaana alfaadiisa lagu tacabudayo. Waxaa barbar socda qur-aanka oo isaguna kalaamkii Ilaahay loo tiiriyaa alxadiid alqudsi. Xadiid alqudsi isaguna waa khabar Nabigu sala allahu alay wasalam uu Rabbi ka warinayo, laakiin macan ahaan ayaa loogu waxyooday Nabiga sala allahu alay wasalam, alfaadana nabigaa ka cabiraya. Culimada way jiraan qaar qaba lafdan wa macnanba waa min Allah. Xataa haddii taa la yidhaahdo, waxaanu xadiisulqudsigu uusan marnaba lahayn inuu mucjiz yahay, inuu tawaatur khasab maaha inuu kusoo arooro, isla markaana akrintiisu tacabud maahan, oo qofku inuu mujarad akriyo cibaado maahan uu ajar ka helayo sida qur-aanka uga helayo. Daliilka koowaad marka waa kaas. Dabcan alqur'aan ama kitaab waxaa lagu daraaseeyaa cilmi gaar ah oo le culuum alqur'aan iyo usuul tafsiir. Waa wuxuu leeyahay muraajicdiisuu leeyahay, takhasuskiisa gaarka ah buu leeyahay. Inagu haaliban waxyaalaha aynu ka hadalnaayey ama baranaayey waa tafsiirka qur-aanka. Waynu naqaanaa tafsiirka caamka, Ibnu Kathiir baynu naqaan, Alqurtubi baynu naqaan, waxaynu naqaanaa Ibnu Jariir Tabari, Albagawi, ila akhirihi. Tafaasiir badan baa hadda fi mutanaawil ilyad ah oo dadku ay runtii ay yaqaaniin, laakiin culuum lqur'aan intaa waa ka badan yahay. Qur-aanka naftigiisaba aayaat alaxkaam isagaa u baahan in la kala qaybiyo, isagaa u baahan in alfaadiisa sidii loo fasiri lahaa, sidii macaanida axkaamta loogala soo bixi lahaa. Waa cilmi runtii gaara oo u baahan si gaara in loo daraaseeyo. Daliilka labaad adilat alaxkaam waa asunna ama alxadiis. Xadiisku maxaa looga qasdaya? Xadiiska waxaa looga qasdayaa qowlka Nabiga sala allahu alay wasalam ama ficilkiisa iyo wixii Nabigu sala allahu alay wasalam uu taqriiriyey, hortiisa lagu sameeyey ama ogaantiisa la sameeyey, uu ka war helay laakiin aanu ka hor imaanin oo sidaas ku ogolaaday. Waxaa kaloo xadiiska soo gelayaa sifada Nabiga sal allahu alay wasalam. Sidoo kale daliilkan culuum alxadiis ayaa ka hadla. Waa mawduuc isaguna aada u ballaaran oo lagu takhasuso oo xadiiska sugnaanshihiisa, sixadiisa, dacfigiisa, cilalkiisa, aqsaamtiisa, takhriijkiisa, waxaasoo dhami waa majaal runtii aada u ballaaran oo u baahan in lagu takhasuso. Marka iyadana insha allahu tacaala waxaa ka hadla oo aada u gelmin cilmi mustalax alxadiis ayaa daraaseeye mawduucaas oo u baahan darase xalaqaadkiisa gaarka in looga hadlo ama loo soo bandhigo ama madkhal loogu sameeyo oo loo soo koobo. Halkaa marka insha allahu tacala intaas baynu kaga tegaynaa asunna iyadana. Daliilka saddexaad ee axkaamta lagu dhiso waa alijmac. Alijmaac waxaa laga wadaa in culimada muslimiintu ay fii casrin min alcusuur in ay ku kulmaan xukmu sharci, inay isku waafaqaan. In fact, badanaa ma sahlana in la isu wada yimaado oo lagu ijmaaco ama lagu itifaaqo xukun mucayana, lakin hadday dhacdo oo incaqidmo ijmaacu oo haba yaraatee wax mukhaalifa aan la helin, wax xujo weeyaan. Sababta ummaddan Nabigu sal ly slam wuxuu sheegay bimajmuuciha in aysan laa tajtamicu calaa dalaala, dalaala ama baadi inaysan ku kulmaynin. Marka ijmaacu waa xujo, haddii uu guntamo layskuma khilaafsanaa in la waafaqayo oo aan laga hor imaanin ama uu xujo yahay. Waana fahmi kartaan culimada muslimiinta oo dhan, wixii aqoon lahaa oo dhan, hadday xukun sharciga isku waafaqaan inuu xukunku sidaa yahay, hadda qof ka shakiya xaqnimadiisa xageebu aadi. Marka ijmaacu isaguna waa daliilka saddexaad ee axkaamta lagu dhisay ee aan laysku khilaafsanayn.
Daliilka afraad oo isagana lagu dhiso axkaamta sharciga ee aan laisku khilaafsanayn waa alqiyaas. Maxaa laga wadaa qiyaas? Qiyaas waxaa laga wadaa in farac la haleeshiiyo asal. Masalan, mas'alo aan xukun ku soo aroorin in mid kale oo xukun ku soo arooray la haleeshiiyo, cillada xukunka tii hore uu ugu soo arooray oo ka dhexaysa darteed. Waana wax la fahmi karo, sababtoo ah waqaa'icda dhacaysa ilaa qiyaami saaca adila kuma soo wada aroori karto. Saa daraaddeed baa wixii isu eg oo isku mid ahi oo isku cillo wadaagayay ay isku xukun yihiin. Tusaale haddaan soo qaato khamrida oo kale, xilligii Nabiga sal alla alay slam jaahiliyadu islaamku tana iman khamri baa la cabi jiray. Islaamku khamriga waa xarim, wuxuu u xarimay inay maandooriya tahay, inay maskaxda ay doorinayso. Kullu muskirin xaraam wa kullu muskirin khamr. Wax kastoo marka maanka dooriyaa wuxuu noqonayaa xukunkii khamridu yeelanaya. Waxay noqonaysa marka in la haleeshiiyo farac bay noqonayaan. Haddii maanta ay soo baxaan sharaabyo cusub oo horey aan loo aqoon jirin, laakiin qofku uu ku sarkhaamayo, waxay qaadanaysaa xukunkii khamrida, sababtoo xukunkii waxay lagu xaaratinayay khamridu waxay ahayd maandoornimada iyo sukrigu ahaa. Waalxukmu yaduuru maca cilatihi, xukunkuna had iyo jeer waxa uu la meeraystaa ciladiisa. Meeshii xukunka cilada laga helo, xukunkiina waa uu ku dabaqmaya. Marka qiyaasku masaa'il fara badan oo mustajid ah ama cusboonaanaya ama waqaa'ic ayaa u baahan in loo eego maxaa hore u dhacay, maxaa horey xukun ugu soo arooray, marka in la haleeshiiyo haddii ciladu ay isku mid tahay labada waxyaaba, faraca dambe iyo asalka hore. Asal waxaa laga wadaa masaa-isha axkaamtu nusuusta ay ku soo aroortay licila mucayana, sida khamrida aynu sheegnay oo kale. Intaas marka waxaynu kaga gudbaynaa adilada laisku waafaqsan yahay ee aan laisku khilaafsanayn axkaamta in lagu dhiso. Waxaa iyagu marka intaa garab socda aladila almukhtalaf fiiha, oo runtii mawduuc aada u ballaarana. Adiladan laiskuma waafaqsana inay daliil yihiin sharci ah oo axkaamta lagu dhisi karo. Waxaa ka mid a ama ugu horeeya qowl saxaabi. Saxaabiga qowlkiisu ma daliil ba mise daliil maha? Ma la xujaysan kar haddii mas'aladii loo waayo daliil qur'aana loo waayo, haddii loo waayo daliil xadiis ah loo waayo oo Nabiga sal ly slam wax ka soo arooray loo waayo, laakiin waxaa la helay qowl saxaabi. Saxaabigu martabo weyn buu agteena ka joogaa, oo waa ardadii Nabiga sal allahu alay wasalam, waa dadkii Rabbi subxana wataala raalli ka noqday, waa dadkii Nabiga sal lla alay slam inuu ka soo rarayay. Haddii marka la helay qowl saxaabi, ma la deliishan karaa mise lama deliishan karo? Oo xujo ma yahay mise xujo maaha? Qowl saxaabi marka waxay usuuliyiintu u kala qaybiyaan ilaa afar nooc bay u kala qaybiyaan. Nooca koowaad masalan waxaa dhici karta in waxaa la yidhahdaa maa yudaafu ila ahdi rasuul sal allahu alay wasalam. Saxaabigu wuxuu qowlkiisan wuxuu sheegay u idaafeeyey xilligii nebiga, kunaa nafcalu kada, waxaasaanu samayn jirnay, saasaanu ahayn xilligii nabigu sal alla alay slam joogay. Kaas marka noocaas qowlka saxaabiga ahi wuxuu leeyahay xukmu rafci, ay rafci ila rasuul sal allahu alay wasalam. Isagoo marka waa xujo, isagoo waa xujo hadal male. Haddii uu qowlka saxaabiga uu qowlkiisa ama ficilkiisa uu u idaafeeyo nabiga sal allahu alay slam, uu tiiriyo xilligii nabigu sal ly slam uu joogay, markaas iyadu layskuma khilaafsana inuu xujo yahay oo uu leeyahay xukm rafci. Waxaa kaloo isagana nooc ah qowl saxaabi intashar, wuu faafay, waa macruuf buu ahaa xilligii saxaabada iyo taabiciinta, isla markaana lam yujid lahu mukhaalif, cid ka soo horjeeda ama mukhaalifa oo saxaabadii ka mida looma helin. Kaas isagu marka xujanimadiisa waa kan khilaafka uu ka jiro, ma xuja mise xujo maaha? Madaahibta qaarkood iyo fuqahada qaarkoodna ay daliishanaan ay leeyihiin qowlku maadaama aanu mukhaalif lahayn oo saxaabadu waa ijmac sukuutiga oo waa wax laysku waafaqsan yahay oo dadka wax mukhaalifa ma leh, saa daraaddeed waa xujo qowlkaas. Waxaa kaloo isaguna jira inuu yahay qowlka saxaabigu mujarad wax uu ra'yigiisa ama uu ku ijtihaado masale si gaara ugu ijtihaado shaksiyan, taa marka iyada layskuma khilaafsana inuusan xujo ahayn. Waxaa kaloo isagu kasii fog middaas in la og yahay qowlkiisa saxaabi kale inuu ka hor yimi, oo laba qowl oo laba saxaabi oo iska soo horjeeda, kana waa qowl saxaabi, kana waa qowl saxaabi, marka midkoodna si gaara daliil uma aha.
Qowl saxaabi marka taqriiban afartaa nooc ayaa loo kala qaybiyaa xujanimadiisa. Sida raajixa ahi cumuuman waa qowl saxaabi inuusan ahayn xujo, inuusan ahayn la ictimaadi karo, laakiin waa la istinaasan karaa, waa wax lagu la ictimaadi karo ilaa nisba un mucayana, laakiin lama oran, lama qadcin karo waa daliil la quwa ah sida xadiiska iyo qur'aanka oo kale. Ama waxaa qowl saxaabigu ugu idaafayna nabiga sal allahu alay wasalam, kaas isagu muran badan kuma jiro inuu leeyahay xukmu rafc. Waxaa kaloo isaguna ka mid ah adilada aan isku waafaqsanayn sharcu man qablana. Sharcu man qablana nafsigooda aqsaam bay leedahay, oo ah masalan mas'aladii daliil baa loo waayey, laa xadiis walaa qur'aan, laakiin waxaa laga yaabaa in sharci shuruucdii hore ee ahlu kitaabkii kutubtoodii inay wax kaga soo arooreen. Kaas marka ma la cuskan karaa, ma la deliishan karaa? Waxa keliya anwaac badan buu leeyahay sharcu man qablana, laakiin nooca keliya ee hadda laisku haysto ama ay fuqahada qaarkood ay leeyihin waa la deliishan karaa waa wixii axkaamtiisu ay qur'aanka ama sunnada ay ku timi oo nabigu sal lla alay slam uu sheegay ahlu kitaabka saasay samayn jireen, ama qur'aanka Rabbi subxaana watacaala uu kaga warramay ahlu kitaabku in ay shuruucda lahaayeen, isla markaana wax daliil oo gaara oo ku soo arooray oo xukunkii inuu sidaa baaqi wali u yahay oo aan la nasakhin, iyo inuusan baaqi ahayn oo la nasakhay oo muujinaya aysan jirin. Waa la soo raray qur'aankii wuxuu ka sheekeeyey xukun ka mid a axkaamta ahlu kitaabka, isla markaana uma tacarudin ama kama aanu warramin inuu xukunkii baaqi yahay iyo inaanu baaqi ahayn. Sidoo kale nabig sal ly slam wuxuu ka sheekeeyey wax ahlu kitaabku ay lahaayeen axkaamtoodii, isla markaana looma tacarudin in uu xukunkii baaqi yahay iyo inaanu baaqi ahayn. Kaas marka ma la deliishan karaa mise lama deliishan karo waa mas'alada ay culimadu ay isku khilaafeen, xooggooduna waxay u badan yihiin inaan la deliishan karin. Nooca saddexaad ee adilada aan la isku waafaqsanayn waa alistixsaan. Alistixsaan maxaa looga qastaya? Sidaa waxaa looga qastayaa in mas'alo mucayana laga saaro xukunkii ay lahaan lahayd mas'alada nadaa'irteeda, wixii mas'aladaas ay la nooc ahaa ama qiyaaska caamka ah wuxuu keenayo in laga saaro. Masalan baktiga in la cunaa waa xaaraan, laakiin fi bacdi alxaalaat baktigii in la cuna baa bannaan, oo adaruuratu tubixu lmaxduuraat, oo waxaa soo hosgelaya qaacida adaruuratu tubixu lmaxduuraat wadaruuraat tuqadaru biqadariha. Marka taas oo kale waxay noqonaysaa in mas'aladii laga saaro masaa'ilkii caamka ahaa ay la xukunka ahayd ama lamidka ahayd. Marka yustaxsan in xukun la siiyo gaara. Dabcan sidaan markaan u tacriifinayo waa tacriifka tacriifaad badan bilistixsaanku waa tacriifka ugu xoog badan in saa loo tacriifiyo. Imaamu Shaafici oo kale raximah llahu tacaala iyo rag badan oo ka mid ihi iyagu waxay qabaan istixsaanku inaan marnaba wax la deliishan karo uusan ahayn, ilaa qowl mashhuura uu ka leeyahay man istaxsana faqad sharac, qofkii istixsaan soo deliishada ama wax istixsaansadaayo waa qof isagu sharci dejiyey oo kale ayuu la mid yahay. Maro badan waxaa dhici karta qofka faqiiha ah inay u muuqato mas'aladani liqaraa'in mucayana in aysan xukunkii masiilaadkeedii ama nadaa'irteedii kuwii la nooc aha inaysan qaadanayn, waana wax hadda istixsaanka macnihiisu uu yahay cumuuman. Waxaa kaloo isaguna ka mid ah almasaalix almursala. Almasaalix almursala maxaa laga wadaa? Masalix mursala waxaa laga wadaa masaalix naska sharcigaahi ama adiladu aysan in la ictibaariyana soo aroorin, in la ilqeeyo oo aan la ictimaadina aysan soo aroorin, laakiin si caama waxay waafaqsan tahay maqaasidii shareecada. Wax daliilo gaara ku soo arooray ma jiro in ay maslaxadaasi ay tahay maslaxa saxa. Wax daliiloo gaara ku soo arooray maslaxadaasi inaysan jirinna ma jiro, laakiin waxay waafaqsan tahay masaalixdii caamkahayd oo shareecada. Saasaa marka waxaa loogu bixiyey masaalix mursala oo yani ursila canaanuha oo yani lam tuctabar walam tulqa. Waxaa soo gelaya marka mawaadiic fara badan baa soo gelaya masaalix mursala. Waxaa soo gelaya Calaaqaadka tandiimintooda bayna alxaakim walmaxkuum wax nusuusa kusoo aroortay ma jiro. Antum aclam biumuuri dunyakum, nabi sal Allahu alay slam uu yihi. Marka wixii shuruuc ama qawaaniina ee idaari ah ee tandiiminaya xaakimka iyo maxkuumka kala tandiiminaya, ee qawaaniinta shirikaadka, qawaaniinta nidaamka muruurka, ila akhirihi, waxaasoo dhan waa masaalix waafaqsan masaalixa shariica ee caamka ah. Wax daliilo gaaraan kusoo aroorn aysan jirin. Waxaa keliya marka ay noqonaysaa in loo daliishado in la yidhaha waxana waa masaalix mursala, waa masaalix tatawaafaq maca maqaasid shariica, isla markaana waa lagu dhaqmaya. Cidina dabcan hadda in la tandiimiyo calaqaadka xaakimka iyo maxkuumka iyo nudumka axsaabta iyo wax lamidka ahi, wax hadda gaara oo kasoo horjeedaya ma jiraan waan filaya. Sidoo kale qawaaniinta alcamalka idaariga ah oo dhan iyo alacmaal atarbawiya, madaarista, ila akhirihi, waxaasoo dhan waxay soo hosgelayaan almasaalix almursala. Nooca saddexaad, noocan kale ee isaguna shanaad ee adila almukhtalaf fiiha ka mid ah waa alistisxaab. Istisxaab maxaa laga wadaa? Istisxaab waxaa laga wadaa in arrin siduu ahaa markiisa hore loo daayo, istisxaab alasl, asalku siduu ahaa in loo daayo. Mathalan in la muwaasaleeyo shay siduu ahaa fi zaman athani binaan calaa hubuutihi fi zaman alawal, yani shaygu in siduu ahaa loo daayo, maadaama daliil gaara usan kusoo aroorin, inaanu daliil gaara kusoo aroorin baaba daliila sidiisaasuba daliilku. Qofkii isagu xukunka khilaafsan sheegaya isagaa laga rabaa in uu la yimaado daliil, inuu la yimaado. Mathalan alaslu fi lashyaai alibaaxa, ashyaada asal waxaa u ah ibaaxa, oo shaygan in la isticmaalo, haddii shay la sameeyo hor leh cusub in la isticmaalayo wax xalaal aslan, marka asalkiisa ah inuu xalaal yahay, in uu xaaraam yahay adaa daliil lagaa raba. Cibaadaadka sidoo kale asal waxaa u ah tawaquf, in aad marka cibaado tashriiciso tira waxaani waa cibaado ilahi loogu dhowaanayo, adaa daliil lagaa raba. Waxyaalaha marka kaloo kamida laga yaaba inay soo hoos galaan waa alyaqiin laa yazuulu bishak. Shay baad hubtay, shaygaasi marka gadaal baad ka shakay, waxaad tii war waxaani meesha maraad haysatay, maradaani daahir bay ku ahay, waxaad istiri armaa ilmo yara ku kaadishay, armaa maradii kaa najaasooday. Marka shakigan dambo gadaal ka yimi waad tuuraysaa, sababta asalku wuxuu ahaa in ama yaqiintu waxay ahayd inuu daahir ahaa. Marka saasaa waxaa laga wadaa istisxaab alasl, oo masaladaana istisxaab waa alaslu maa kaana calaa maa kaana, asalku waxa weeye shaygu siduu markiisa hor ahaa in loo daayo oo uu ahaanayo. Kaasna waa daliilka shanaad ee aladila almukhtalaf fiiha ay ka mid tahay. Waxaa kaloo isaguna sadu daraa'ic. Sadu daraa'ic maxay isagana laga wadaa? Sadu daraa'ic waxaa laga wadaa shay daahirkiisa uu muuqdo ama daahirkiisu uu yahay inuu bannaan yahay, laakiin ay dhici karto in shay maxduura ama xaaraama in lagu ku gaarsiiyo, in la manciyo, in waddadii laga awdo qofkii gaarsiinaysay inuu ku dhaco xaaraamta ama ashyaa aan sharcigu uusan banaynayn. Waxaa la yidhahdaa alghaayaat lahaa axkaam, alwasaa'il lahaa axkaam alghaayaat, oo wasaa'ilku waxay qaataan gaayada xukunkeeda. Haddii shayga kani uu ku gaarsiinayo xaaraam, waa isaga inuu mamnuuc yahay. Dabcan waxyaala badan oo diinteennu ay sheegtay oo wasaa'il noocaas xaaraam gaarsiinaya adila iyagana gaar ugu soo ar. Masalan gabadhii inaad fiiriso nadaradii, qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Sidoo kale gabdhihii inay indhahooda ay celiyaan. Qofkii marka in la fiiriyo nadaradii waxay ku gaarsiinaysaa zina laga yaaba inay ku gaarsiiso. Marka iyadii goonnaa loo xarimay, adila gaara kusoo arorin, lakin waxyaalaha hadda laga yaaba inaysa daliil gaara kusoo arorin, laakiin la hubo inay mafsado gaarsiinayso. Tusaale haddaan bixiyo, masalan waaqica, haddii dariiq caama qof uu ceel ka qodo, god buu ka qoday dariiq, godkaasi waxaa la hubaa in uu mafsado keenay, ilmaa ku dhici kara, gaari baa ku dhici kara, ila akhirihi. Marka god in la qodo aslan, meel god in lagu qodo ay xaaraam maaha, laakiin haddaad maadaama aad dariiq ka qortay, dariiqaas aad ka qoday waxay gaarsiinaysaa shay maxduura ama xaaraamay gaarsiinaysaa. Saasa waxa la yidhaha marka shaygan god in laga qodaa dariiq dadku ay marayaan ama gawaarida isticmaalayaan waa muxaram. Daliil gaara kuma soo aroorin, laakiin waa sadan lidariica, oo dariicadaha inay qofkii ay dhibaato ay lagala kulmo ama adiyo dadka muslimiinta la adiyeeyo ayaa lagala kulmaya. Intaas marka cumuuman.
Waxaan kusoo koobi karnaa adilada aan laisku waafaqsanayn iyo anwaacdeeda. Waxaynu kaloo marka xalqadan waxaynu hadda kaga hadalnay aladila almujmac calayha, oo aynu niri waa alkitaab, waa asunna, alijmaac iyo alqiyaas. Aladila almukhtalafu fiiha waxaynu sheegnay sida hadda idin muuqatay inay tahay qowl saxaabi, oo aynu anwaacu kala qaybinay: sharcu man qablana, alistixsaan, almasaalix almursala, alistisxaab iyo sadu daraa'ic. Insha Allahu tacaala marka xalqadan waxaynu kusoo koobi doonaa intaas baynu kusoo ururin doonaa biidni illahi tacaala. Waxaynu isugu soo laaban doonaa xalqada saddexaad insha Allahu tacaala, saynu tilmaano inuu kaga hadli doono dalaalaat alalfaad. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.